Yo boy, soo dhawaada. Kubaddan qofaa boorteeri la tusi rabaa, asi boorteerigaas arkaa qofkaas yaabaa. Comment nagula wadaag, qashna ha sameyna. Markaa muuqaalka daawata ma raba jawaabta, haddaa rabaa soo boobsiye oo ku sugaa. Ninkaan miyaa kan maa la sii rabaa, kan miyaa, kan miyaa, mise kaas luuqa la siinaa? Asi boorteerigaas arkaan one one. Kubadda hadda waa kana, ninkaana haysta. Qaadasho kale xataa lama qaadana, inta iyadoo la joogaa la baasaa. Rayan Cherki waaye ninka kubaddaas baasaa. Manchester City soo qaadatay, 21 jir waaye, bidixle ah, laakiin labada lugba ku dheelaya waaye. Ninkan wuxuu caan ku yahay mise aad ugu fiican yahay technical, waxay dhahayaan xirfadlo waaye, macnaha xoogsato maaha. Profileka ugu fiican ninkan laga dhiibi karo waa Mesut Ozil. Haddii hore usoo daabatay Ozil noociis waaye, xoogaa malmalaata camal waa ninkan, waa jilcan yahay markaa aragtid, laakiin baasaska meesha uu dhigaa another level kale waa. 21 jir kubad noocaas u baasaya inaba caadi maaha. So waxyaalo uu ku liitaa jira, ciyaaryahan kastana meel uu ka liitaa jira, gadaal aas kala fiiri doonaa. Anaga waxayna mar kastaba itusi itaabsii waay. Soo warkiyaa kugu badin, qaybta dambaa waxay warar aan ka wada hadlaynaa. So asla daawana marka horta ninkan waxyaala uu ku fiican yahay. Premier League sanadkan tuun dheer badan waa la arki doonaa. Ninkan daba furan maba arki karaba, aad u jecel yahay. Qaybaha dambe muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa xogaha aag soo aruuri ninkan, waxa ugu badan oo laga qoraayo iyo ninkan Manchester City horta intuu u dheeli doonaa. Qadaxa waaye, laakiin intuu u dheeli doonaa waaye. Versatile waxa la dhahaa uu leeyahay, yani hal boos le ma aha. So gadaal uga hadlayna waxaas. Thierry Henry xitaa wuxuu leeyahay ninkan levelka Ozil hadda uu jooga kuma dhahay, laakiin mustaqbalka waa gaari doonaa uu leeyahay. Ninkan horta passer waaya, wuxuu aad ugu fiican yahay baasasku jecel yahay. Manchester City sanadkan waxay ugu faa'iidi doontaa kooxaha low block dheelaya, sida loo furfurayo baaska. Meeshaan fiiriya, bidixlo waa inta wax kubadda bidixliska baas la intaan nin laga arkay, orodka meesha laga arkay alaaba De Bruyne waa. Soo halan kubado badan oo nooca waa heli doonaa. Marmoush sidoo kale leenka jabsado, kubada noocaas waa heli doonaa. Fiiri tight areas, meelaha ciriiriga ah oo jecel yahay inuu ku gambiyo waa. So waa kana, fiir baaska meel la dhigaa, dhag waa la arkay. Alaab miisiyad waa adi adoo soo socotid waa lagu arkaa. Macnaha ma aha ninkaan ma sugaayo, macnaha inaa booska aad sii tagtid, markaa soo socotid orodkaaga la xisaabsanaa. Soo halan boxka dhaqaaqa badan Bernardo Silva ay kubadda ay ka reebayaan qof siin la waysanaa, kubado badan oo noocaas waa dhiibi doonaa. Goolkii kubadda hadda waa tana. Marka haddaa alxiraal waa idin dhaha, waa tana, dhag waa loo soo dhiibay. Inta aad soo jooga waa kaasaa ninaa la siiyey asii Portieri 1-1. Soo ninkaas geeska jooga haddii aad sheegtay waa saxneed, waa baasaskaas noocaas alaab miisiyad waa. De Bruyne saas camal baasaska noocaas dhiibaya. So baaskiisa aad u fiican yahay. Website-yada qaar xitaa waxay leeyihiin baasaskiisa markii loo fiiriyo Messi, macnaha ninkan qaabkiisu leeyahay bidixdii qaabka u arkayo waxa lines aday arkiin uu arkaa, inta highlight-kana kasii arki kartaaba hadda. So waxaa aad usii dheer marka uu leeyahay gambis ciriiri, meelaha ciriiri alaaba Messi dhag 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 kubada ku dhufsanaya. Weliba tight ku jecel yahay, shan shan afar afar ciyaaryahan markay isku wataan inuu kasoo dhex baxo, dhag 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 meelahaas camal uu jecel yahay kubadda inuu ku qaato. Vision usii dheer, asoo saddex ciyaaryahan camal raacanaysa meel ciriiri ku jiro, waxaa arkaysa hadda baas fiican oo dhigaa. So hadda alaab kaloo dheerna waa jirtaa, ciribna waa alaabaha Neymar cirbihiibu asa inuu dhalay umalaynaysaa, ciribuu aad u jecel yahay. So Premier League difaacyadiisa difaacyada isku mid maaha. So inta liigan iska fahmaas waaye, xagga tightka ee difaacyada xoogga waxa isticmaalaya, weliba leenku xisaabsan yahay, saas ma ku samayn doonaa waaye su-aasha kale hortaagan intaas waaye. So dhalisna waa leeyahay, laakiin dhaliskiis wow side ma fiicna. Waxaa adig wixiis ugu fiican oo aad ugu fiican yahay baaskaas waaye. Baaska wuxuu arkayaa ninkaas, macnaha meeshuu imaan doono, ninka soo ordaya meeshuu soo istaagaya u xisaabsan. So waxa uu ku xun yahay inaan kasii hadalin leba hadda highlight iska daabaada waxa uu goolka kale inta qeyb mar kale lagu soo celi waaye. So asana ciladuu leeyahay. Ciladihiisa waxaa kamid ah track back waxaa la dhahaa malaha, weliba off the ballku aad ugu xun yahay, raacashadiisa xun. Ma arkaysaa waxa la dhigaya inta baaska halan wax badan waa heli doona goolal noocaan. Si fiican u fiiri kubadaha noocaan. Ninkan sanadkan highlight waa waxaan horta highlight qof badan oo laguma qiimeyn kara, laakiin in badan uu kusoo celceliya macnaha baasaska noocaas ah. So hadda baasku aad ugu fiican yahay markii lagu leeyahay xil ciyaareedkan dhowr baaso Portieri iyo noobaha iyo ciyaaryahanada kale istusay. So haddiiba samayn kartid xil ciyaareedkii 40 baas, 50 baas oo noocaas Portieri qofa istusaysa, horyaal kasta kubadnu meesha rabtag baasaska noocaas waa dhiibaysa, aqoon ka imaato waay. Laakiin laba xab camal hadday ahaalad waa u toostay ilaa lama soo qaada lahayn. So ninkan baaskiisa chance creative aad u fiican yahay, weliba flicks waxaa la dhahaa weliba kubadaha ficta eh wax badan oo Messi gaaladan balash mu dhahaanaade. Messi fict waa u egyahay, still leveladii Messi ma gaarsana, laakiin waa u egyahay qaabka macnaha ficta markuu siinaya baasaska meelaha waxa uu ka arkaa baaska uu soo dhiibaya, cagta marar qaar uu ridaya haddaa aragtid. So gembiska xitaa meelaha ciriiri kusoo gembinaya aad ugu fiican yahay. Neymar camal wuxuu ka haystaa alaabta ciribta laisku dhufsanayo, one two oo ciribta la raacinaya camal, noobaha si boos qaadanaya box markii lagu jiro.
Waxaasoo dhan wixiisu waaye. So hal cudur uu leeyahay, cudurkiisa ugu weyn horta pace badan, pacekiisa aad ma u badna, orod badan oo wow ma laha. Hadda inuu dhexda kubadda ku fakada sida De Bruyne camal, counter attack markii la qaadaa fakataxad camal ma laha. Ciriiri ku gambiya markii uu leeyahay saas waaye. So marka xogtiisa markaa baara, waxyaalaha BBC iyo website-yada Coach Voice iyo analyze sameeyaan ay ka qoreen hadda meeshan camal waxaa kamid ah "He's dribbling often" aluu leeyahay, marka linking to Messi, yani Messi meelaha uu ogyahay Messi se ku leeyahay. Marka Messi wuxuu ogyahay meelaha ciriiriga ah, ujeedooyinka baasaska uu dhiibaya iyo difaacyada sida fudud uga gambinaya. Mida kale waxaa waa aan ka ilaaway, ninkan markuu difaacadu gambinaya xataa simple simple u egtahay, so natural camal waay talentigiisa. Xoogaa waxaa umaleynaysa dabiici dabiici camal waay. Qof Messi u egi markii uu leeyahay, bronigiis Messi u egta markii uu leeyahay, qofkaas xoogaa waxaad dareemaysaa waxay natural natural camal inay kiin nin oo iska jijilcan oo carab carab camal iska hoo, waxaabaa caano booro iska camal sida Ozil iyo ciyaartooyda noocaas. Haddana talentiga ka muuqato waa macnaha aa ku ordi karin balooni. Haddaa ku ordid dabada hadday furan tahay, dhag toon dheer waa ku jirtaa, dalaq waa. Haddii kale kusoo orda leenka hadda meesha ciriiri waa arkaysa malena difaac inta saarnaa leenka kubadda waa kana alaabahaas looga gambina hore usoo sameyn. Haddii aad soo daawan, hadda soo daawan kartaa ciriirigaas camal kubadda waa ku qaadan karaa lagu leeyahay. And his strengths, waxyaalaha oo macnaha awoodiisa ugu badan, lie in his technical mastery and footballing IQ. Game understandingkiisa ta aad u fiican IQ-giisa. So ninkan technical waa marka awoodiisa ugu badan. Jirkii reads the game exceptionally well for his age aluu leeyahay. 21 jir waaye, saasoo tahay ciyaarta aad u akhriyaa. Weliba waxaa akhriska laga hadlaa waxaa kamid ah off the ballka camal, meelaha u istaaga, meelaha u boos qaadana, half spaces siduu kubadda ugu doonana, waxyaalahaas laga hadlaa. Game akhriska wuu fahansan yahay markii uu leeyahay ciyaaryahanka. Waxaa waaye kooxiis markay kubadda soo baasbaasanaysa, asoo kubadda haysan, meeluhu u boos qaadanaya, bokiska dhinacu ka istaagaya kubadda si looga soo baasa. Inaad isku socotid lama rabo. Meelo waxaa jira haddii aad istaagtid kubadda lagu sii gool aad ka dhalin kartid, so adina abuuratid laga rabaa. Movementgaas camal aad ugu fiican yahay uu leeyahay. Haaland camal orodkiisa iyo inuu arka ayagana another level ku yaab hore ugu soo hadlay. Marka Rayan Cherki wuxuu leeyahay weakness uu leeyahay, ciyaaryahan kastana sidaas waa. Weaknesses waxaa kamid ah lack of physicality uu leeyahay. Meeshaan ninkan jir ahaan aad u diyaarsana difaacyada sida Van Dijk camal hadduu hor istaago body ahaan iska celina ma dhihi kara, waa jabyar yahay waa macnaha. Weliba nooc waxaaba hadda soo sheegay waa jilcan yahay, taasa usii dheer. Meeshaan waxay leeyihiin ma aha noocyada pressingka ku fiican oo boobka ciyaartoyda wax boobi karta ma aha ninkan aad ugu fiican. Track back ma laha, raacashada soo sameeya. So meeshaan waxay leeyihiin "which could frustrate managers in high intensity systems", yani Pep Guardiola camal kooxihiisa pressingka jecel yihiin inay wax boobaan. So xoogaa meeshaas camal ciladaa ka jiri karta ay leeyihiin, laakiin maadaama 21 jir yahay improvement markaas dhici karta. Marka waa kana weaknesskiiska. Waxaa kala kamid ah lack of work rate and defensive effort. Off the ballka ninkan raacasho badan horta ma ka helaysid. So off the ball markaa tahay ninkan raacasho badan iyo maanta dhan neef badan oo kubadda lagu raacana ama uu kusoo difaacana uu kusoo boobaya ma laha. So marka staminada ku yar. Waxaa kale ku leeyihiin "He tends to struggle with stamina and might fatigue during the later stages of matches." Ani ninkan 90 daqiiqa daawad kuma dhaha, laakiin stamina ku yar ay kuleeyihin website-yadan ee la socdaan analyze wax ka qoraan. Waxay leeyihiin mid kale ninkan ciyaaraha xilliyada dambe dadka 70-ka meelahaas haddii gaaraan neefta kasoo dhamaato waa. So neefta ku yar. Warkii oo kooban, ninkan ciyaaryahanada neefta ku yartahay waaye. Particularly waa sii qeexayaan weliba gaar ahaan ay kuleeyihiin markii loo isticmaalo inuu pressing badan hadduu ka qayb qaato 70-ka meelahaas deliga 80-ka ciyaarta markastoo sii socota waqtiga dheeraada ninkan dadka daalaya ku jira kuleeyahay. So ninkan 90 daqiiqo inuu ku dheelo Champions League extra 30 minute kuma aadi karo waa macnaa neeftiisa waa yar tahay waa. So cilid kale uu leeyahay waay marka da'diisa markii loo fiiriyo ciyaaryahan yar waay, still waxaas staminada waa la dhisi karaa waay. So meeshan camal marka waxay kuleeyihiin "While he's a dynamic and technically gifted attacker, his lack of intensity and defensive contribution can be a concern" ay kuleeyihiin. So arrin taagana noqon kartaa cilada, inkastoo ninkan talent badan uu leeyahay, si kastoo laacib yahay, haddana qaybtaas waa critics iyo staminada kugu yar marar qaar cilad dheeraadku ay noqon kartaa. Ada fikirkaada maxaa kula tahay? Comment noola wadaag. Ninkan maxaa laga fili karaa is leedahay? Warkii kooban, ninkan xoogaa neefta ku yar ay kuleeyihiin, raacasho badanna kama helaysid, laakiin baloring markaa u dhiibtid nin meel geyna waaye. City sida hadda la filaya ama la qiyaasahay garabka inay isticmaali doontaa weliba la qiyaasaa. Dad badan waxay siiyeen number 10-ka gee doontaa la isdhahay, laakiin neeftiisan iyo physicalkan yar waxyaalahaas markaa ka fiirisid ninkan garab in la saari doono u badan tahay. Marka dhankaas markaa ka fiirisid City inay garab ka dheelsiin doonto ninkan la qiyaasaa, weliba dhanka midig ee Saalax iyo Yamal ay ka dheelaan waaye. Garabkaas ninkan laba iyo halna waa soo dila waa lagu waa. Weliba waxaa usii dheer aso garabka markuu kubadda haysta bidix wax soo qaadanaya inuu iska dhiga, midigna waa ku baasaa ninkan waana ku shuudaa. So qofkii boos qaadanaya nooba si ordaa midigta laga sugaa baaska midig midigu kugu dhiibi karaa, bidixda laga sugaa midigu kugu dhiibi karaa, hoos ka sii kala waa darbooyin banaanka dhowr darbooyin u dhaliyay idin waa arkaa highlightkiisa. So TikTok haddaa geshid xitaa Rayan Cherki qodeed kubadiis waa ku cajab gelinaysaa runtii. Laakiin mar kastaba waxaa waaye horyaalka u jooga iyo horyaalkan xoogaa kala bedelan, inta xoog xoog iyo waxaa Premier League jug iyo wax badanaa jira, jangalaf badanaa jirta, intensity-ga badan. Haddana highlight markaa fiirisid ninkan 90 daqiiqa anaga waa soo daawana kulan kasta, kulmo badan oo 90 daqiiqa ka daawan. Manchester United kulankeeda xoogaa waa daawaday, daraad gadaala laga keenay Faransiiska iyo Spanishka. So Premier League toos loo qiimeyn doonaa hadda, laakiin inta laga arko ninkan waxaa waa xirfadla banaankiis ku dhaca waaye. So asla socona saaxiibayaal, adi maxaa kultaa fikirkaaga? Comment noo wadaag.